Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah warqad uu Axmed Madoobe u diray madaxweyne Farmaajo oo la helay iyo toddobadii qodob ee ku qornaa warqadaasi oon idiin soo gudbin doono. Somaliland oo wafdi u diraysa caleema saarka Axmed Madoobe. Boqortooyada UK oo dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysa inay wadahadal la gasho Kenya. Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska. Wasiir ka tirsan maamulka Somaliland oo sheegay in qof baasaboor ajnabi ah wata Somaliland uusan madax ka noqon doonin. Ra-iisul wasaare Kheyre oo guddoomiyey shir muhiim ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyo madaxweynihii hore ee Puntland Faroole oo si adag kaga hadlay dhulballaarsi laga soo sheegayo magaalada Garowe. Intiira saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa looga hadlay shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo mowqifka uu ka taagan yahay maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe oo dowladdu aysan aqoonsanayn. War-saxaafadeedka oo lagu caddeeyey inay og yihiin ra-iisul wasaare Kheyre, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa lagu socodsiiyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo Axmed Madoobe uu kaga cudur daartay casuumaad uu sheegay inay kaga timid madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa lagu sheegay qoraalka Jubbaland in madaxweynaha Jubbaland uu Farmaajo kaga mahad celinayo martiqaadkiisa ku aadan ka qaybgalka shirka ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo war-saxaafadeedka lagu caddeeyey toddoba qodob oy Jubbaland ku diideyso ka qaybgalka shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya. Toddobada qodob oy sheegtay Jubbaland inay u cuskanayso diidmada ka qaybgalka shirkaasi ayaa kala ah: 1, shuruucdii dalka u taalay oo si bareer ah loogu tumanayo. 2, ka talagelin la-aan dhanka ajandaha iyo doorkii maamul goboleedyada oo maqan, taasoy ahayd in laga wada shaqeeyo inta aan la gaarin wakhtiga shirka. 3, wada shaqeyn la-aan wiiqday howlihii dalka iyo laamaha heerarka kala duwan ee dowladnimada dalka. 4, iyadoo shirkii Brussels qodobadii kasoo baxay aan weli la fulin, aysanna sax ahayn shirar aan go'aamadoodu la fulinaynin. 5, hoggaanka sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku fashilmay isku wadidda dadka iyo dalka, lumiyeyna kalsoonidii saamileyda siyaasadda. 6, jiritaan la-aan golayaal lagu lafaguro arrimaha masiiriga ah ee dalka. Iyo qodobka toddobaad oo ah iyadoo aanay jirin hay-adihii awoodda u lahaa kala saaridda wixii xeerar ah ee la isku qabsado, sida maxkamadda dastuuriga ah ee dalka. Sidaa darteed, mudane madaxweyne Farmaajo, maadaama ay jiraan sababaha aan kor kusoo xusnay, islamarkaana aan marar badan ka dignay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii aan xal loo helin arrimahaasi, waxaa nasiib darro ah in maanta saameyntoodu ay muuqato, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhanka kale, Somaliland ayaa wafdi u diraysa caleemasaarka Axmed Madoobe. Xukuumadda Somaliland ayaa wafdi u diraysa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland si ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe, sida uu shaaciyey Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay diyaarisay wafdi ka kooban lix xubnood si ay kaga qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ay hambalyeynayaan wax kasta oo ay qabsadaan.
Dowladda bahasha maxay Finland inaan jeclay inay Turki ka soo qaado. Marka xaaskayga horeysana waan ka tegayaa, laakiin waan diyaar garaynay lix ilaa shan reer Somaliland ayaa diyaar ahaa, tigradooda diyaar yihiin oo annagoo le baxa 25-kii annagoo dirina ayaa markaa dib u dhacay, waa la tegaya.
Darama kuula muuqanaysaa, guddoomiye, siyaasadaha Soomaaliya iska soo horjeeda maamulada inaydaa ku milmin? Waayo waxaa suurtagalaa in siyaasiyiin kalena ay Puntland beri ka qayb.
War waxaas waxaa jahaaliyadu ku hadlaan. Soomaaliya waa qabaa'il, waa afar 4.5. Waa inaynu ka samaysna dad qadiyadiina mayna yar ureysteen. Waa waxay juhalaadu ku hadlaan. Anigu waxalay lama yimaado. Waa dadka waa inay hogaamisaa. Waxaa inaga ku hadlaya caloosha kuuskuusanay baa igala dhigaysa aniga raaya aad moodo raac. Waxa weeye dad Soomaali baan u teginaa, anagu dad Somaliland baan u teginaa. Platform wanaagsan weeye, waanu ka hadlaynaa, waxaan ka codkeenu ka geysanaynaa, saaxiibyaan ku samaysanaa. South West waanu tegaynaa, waanu ka samaysanaa in arrintiida endorse garayso. Hirshabeelle waanu tegaynaa, waanu ka samaysanaynaa. Xamar waanu tegaynaa, waanu ka samay dantayada. Mayaa noo diidaya? Anagoo u tegi maynan Somaliland aan ka soo heesne, qadiyadayanu ka iibina dadkeega. See weye, waxaan weydiinaysaa ina yaroo microphone sitada weydiinaysa. Waanu tegaynaa qadiyada. Maanaa maanu buuna iga baqa qadiyada Somaliland? No, waxyaaba waxaan ka xanaqa wey.
Dhanka kale, boqortooyada UK ayaa dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysa inay wadahadal la gasho Kenya. Boqortooyada Ingiriiska ayaa hadda ku cadaadinaysa Soomaaliya iyo Kenya inay ka wada hadlaan muranka badda ee yaalla maxkamadda caalamiga ee ICJ, si looga baaqsado in labada dowladood midkood ay diido go'aanka maxkamadda ICJ. Wakiilka sare ee Kenya ee UK, Jane Marriott, waxay sheegtay inay jeclaan lahayd inay aragto Kenya iyo Soomaaliya inay xaliyaan muranka xuduudda badda, weliba si nabadgelyo ah, islamarkaana dowladda UK ay dadaal badan ku bixin doonto arrintaasi. Jane Marriott waxay sheegtay in wadahadalku weli yahay furaha xalinta khilaafaadka badda ee u dhexeeya labada wadan, islamarkaana dowladda UK ay suurtagelin doonto. Hadalkan ayay sheegtay kadib markii ay la kulantay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, waxaana uu u ballanqaaday in Kenya ay diyaar u tahay wadahadal badda si loo soo afjaro khilaafka xuduudda ee labada wadan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey iskaga diiday in wax wadahadal ah ay ka gasho muranka badda, waxaana sheegtay inay ku qanacsan tahay go'aanka maxkamadda ICJ ka soo baxa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo darajada sarreeye guud u dalaacsiiyey Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniifa ayaa wareegto ugu magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sarreeye guud Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniifa ayaa bedelay taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka booliska, sarreeye guuto Saciid Axmed Kadiye. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey sarreeye guuto Kaniif inuu Allo u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaalla. Wareegtada madaxweynaha oo salka ku haysta dadaalada joogtada ah ee sare u qaadista amniga iyo dib u habeynta laamaha ammaanka ayaa dhaqangelaysa laga bilaabo maanta. Geesta kalena, wasiire ka tirsan maamulka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen in dastuurka Somaliland wax kabedel lagu sameyn doono. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Axmed Kaahin ayaa sheegay in qorshaha wax kabedelka dastuurka lagu soo dari doono qodob mamnuucaya dadka wata baasaboorka ajnabiga ah in ay Somaliland madax ka noqdaan. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinka Somaliland ay qeyb ka yihiin dadka ka yimaada dalka dibaddiisa ee baasaboorada ajnabiga ah wata.
Gelayana wataas halkaasoo anigaa kuu tilmaamaye. Arrimaha qaarkood waxaan leenahay danta Somaliland uguma jirta, dani uguma jirto. Nabadgelyo darrada madan baa ku jirta, inaynu maanta kala googoonno madan baa ku jirta. Waxaan leenahay markaa mucaaridna waynuu baahan nahay, dastuurkeennay ku qoran tahay, nidaamka iyo sharciga la raacayaabaa ku qoran yahay. Waxaa ku qoran dalka waxaa lagu maamulaya nidaamka xusbiyada badan. Waa qodob. Dalka xusbiga hela doorashada ku guulaysta ayaa soo dhisaya, maxaanku dhahdaye, dowladda. Dee sidii berigii hore baa anaku mucaaridka xusbigii ugu badnaa baanu nahayoo mucaaridkana waanu ahaan lahayn. Haddii Waddani shalayta helo, mucaarid yar qaylqayliyuun baanu noqon lahayn. Baasaboorrana ma lihin, dalkana dabadda kama baxno, halkanun baanu caba yar cawcawlayn lahayn oo arrinkaa lama hagaajin, arrinkaa wax laga qaban, kaa wax lagama qaban. Arrimaha dastuurka way jirtaa, aragti fara badan baa ka jirta in dastuurka wax laga bedelo. Meelo uu qabyo yahay ayaa ka jiraysa. Maalinta ugu horreysa faraha la saaro, sidii Xasan u sheegaya, kow ka waxaan ka noqonaysaa nin isdhiibay oo dal ajinabi jooga oo baasaboor wadani ahoo Maraykana, mid Ingiriisa, mid Finland ah, mid Swedena sita madax ka noqon maayo ayaa ugu horreysa ka qormaysa.
Oo dalkaa kalena dhaartay markuu madaxweyne noqonaya. Waxaa madax ka noqonaya mid meelahan iska joogjoogo oo geelahan Berbere iyo ya ka Laasqoro iyo ka Laascaanood iyo ka Boorame iyo ka Burciya ka midabaa ka noqonaya.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa guddoomiyey shir muhiim ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo guddoomiyey kulan qayb ka ah shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo looga hadlay maalgelinta horumarinta kheyraadka biyaha dalka ayaa sheegay in maalgelinta horumarinta biyuhu ay ka dhigan tahay kobcinta dhaqaalaha, sare u qaadidda amniga iyo xasiloonida dalka iyo dhismaha kalsoonida hay-adaha dowladeed. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, maamul goboleedka Bangiga Horumarinta Afrika ee arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, madaxa Bariga Afrika ee Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha dowladda Jarmalka iyo agaasimaha Bangiga Guud ee Soomaaliya, wakiilo ka socda dowladaha Ruwanda, Uganda iyo Kenya ayaa kulanka ka sheegay in maalgelinta kheyraadka biyaha dalka ay muhiim u tahay horumarka bulshada. Ra-iisul wasaaraha oo u mahadceliyey deeqbixiyaasha ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasii joogteeyo taageerada si loo gaaro hadafyada la hiigsanayo oo ah in 5ta sane ee soo socota ay dadka Soomaaliyeed helaan biyo ku filan iyo in la maamulo kheyraadka biyaha, arrintaasoo qayb ka qaadanaysa horumarinta dhaqaalaha, yareynta dhibaatooyinka ka dhasha biyo la-aanta iyo saameynta abaaraha. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Puntland ahna xubin ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole ayaa si adag kaga hadlay dhulballaarsiga laga soo sheegayo magaalada caasimadda ee Garowe. Shacabka Puntland ayuu ugu baaqay inay si nabadoon ugu celiyaan dhulalka danta guud ayna ka baaqsadaan isku dhacyo kale oo dhiig uu ku daato. Senator Faroole ayaa soo jeediyey in sare loo qaada bilicda caasimadda Puntland, gaar ahaan waddooyinka oo u baahan laamisaarid iyo ballaarin, sida uu sheegay.
Jooga in dhul la siiyey, waxaan rajaynayaa dhulkiisa inaan la qabsan. Carruurtiisi baa joogta, dhulkiisii kolley waa guri ka dhisan ma arago. Waddada Laascaana haddaa la igu tilmaamay control halkaa kaa saasaan filayaa. Marka in la xuso weeye. Hadda meesha ninkii Caluula joogay ou yidhi caasimad ba ii tahay, annagu ma odhan karnaa annaga iskale keliya? Ma odhan karnaa. Inagu dad kale baynu ka mid nahay, laakiin ma lihin annaga keliya, dadkoo dhan baa leh. Anugu waxaan odhan jiray markaa raggii maamulka dowladda hoose joogay markaa, magaalada yaan qoloqolo loo degin oo dadkii degaankan awal hore u deganaa laftigoodu yay qoloqolo u degin, oo dadka kaleo soo degaaya oo imaanaya yay qoloqolo u degin, si magaalooyin kale oo Soomaaliya oo fidmadu ayan joogsan. Mar haddii qoloqolo loo dego, xaafad xaafad loo dego, haddii magaalada la isdhex dego oo dadku isdhex degaan, waxaa weeye carruurtaa isbaranaysa, dumarkaa isbaranaya, dukaamadaa isku dhex jiraaya, carruurta iskuulka wada aadda hadhow isguursanaysa, ummaddoona hal community bay noqonaysa, sida adduunka u dhisan yahay wey. Haddii qoloqolo loo dego oo waxa qolo qolada kale maaqan uga dhadhamayeen, dadka inta isu xigtaaba marka qaarkood isugu xin badane, haddii wax micna ma samaynayso, micno ma samaynayso. Taasna Xabarre iyo Gujiri iyo waan kula talinayaa, haddaad kol dhul bixin maysaan, laakiin inaad xaafadaha iyo ku wargelisaan in dadku isdhex galo oo hal community noqdo, hal community oo isbarata oo wada shaqaysa, suuqu meel wada yahay, meesha hadba meel la wada degan yahay, iskuulku meel yahay, la wada degan yahay, meel walba la degan yahay. Sida haddeer kolley hoteelada iyo saas ugu dhisan yihiin baan filayaa, waana fiican tahay haddeer sidaas. Ilaah baan ka rajaynaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo waddada saxa. Waxyaalaha marka kale oo dhiman waxa weeye, ma dayacna waddada magaaladan keliya oo amanageeda ma dayacna, waxaa dayacan tuulooyinka. Tuulooyinka waa la ilaawo. Innaga waxaan ku mashquulnaa markaas haddii magaaladan keliya haddaan ku mashquulnana dhibaatada ay leedahay. Weliba waxaan la hadlayaa meeyarka iyo qolooyinka amniga. Anuu tuulaan waxaan jooga hadda bil sanadka jooga, waxaan ugu tegay dadkii oo dhan wada jiifa oo wada sakaraada, xoolihi ku wada jirana wada sakaraada. Weligay wax noo yimi ma leh bay yidhahdeen. Dhibaato weyn bay qabeen. Malaria kuwada dhacday, meel yar oo unit ah oo caafimaadka loogu talagalay wax daawa xataa anti malaria ma taalo. Allah khayr siiyey wasiirka caafimaadka, wasiirka xanaanada xoolaha waa la soo hadlay, labaduba ciidan bay soo direen, dadkii xoolaha qaar bay u daaweeyeen, caafimaadkiina dhakhtaraa la iska soo dabadiray iyo isbitaalka nin joogo dhakhtar ahaa daawaa la keenay. 149 qof baa laga daaweeyey oo viist laga qaaday tuulo yar oo intaa leeyahay kuwa ku dhow dhownaa 2 maalmood gudahood. Marka yaana halanka keliya ku mashquuline, dhulqabsigu meel walba waa jooga. Tuuladaas maalintii aan tagay waxaan arkay kuwa meel iskuulku lahaa dayr ah ay yidhahdeen booskan hebel baali, hebel baali, war boos hebel ma jira meesha, ciddigaysa ma jirtee.
Xuduudku waxa weeye xaafadda guriga dhisan u xiga. Ninkii guri dama dhisanaya kaaka ku xiga ha dhisto. Haddaad maanta dhul iska qabsatid oo cid kale dhisan weyda, nina meel cidlaa intuu dego guri ka dhisan maayo adigana.
Kaasna waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadlayay dhul ballaarsi laga soo sheegayay magaala madaxda Puntland Garowe. Guud ahaan warka janaalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalkana share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid in aad daawatay muuqaalkan.